Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaanta adduunka ugu qaalisan, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Xafladdan ururka soo qabanqaabiyey ujeeddadiisu waxay ahayd in la dhiirigeliyo dhallinyarada hal abuurka ah iyo shakhsiyaadka kale ee bulshada inta badan qaybaha kala duwan ee bulshada horumarinta ka gaadhay. Ummaduhu haddaanay isdhiirigelin oo dadka kii wax keena ee hal abuur la imaado aan kor loo qaadin, ka qaran ahaan, ka qof ahaan iyo ka urur ahaanba, ma jirto meelaynu gaadhaynaa. Marka laga hadlayo dhiirigelinta, taariikhda ay ku leedahay nolosha bini aadanka iyo siduu Qur-aanku uga warramay iyo diintu sida uga warrantay, waxaa laynoo sheegay oo diinta ku soo aroortay iyo axaadiista, waxaa laynoo sheegay cashara mubashiriin aljanna. Sababta loo sheegayaa waxa weeye in lagu daydo oo ay tusaale u noqdaan 10-kaa asxaabi in ay mudan yihiin in iyagana lagu daydo. Waa dhiirigelin iyo wax la gaadhi karo. Marka halkan waxaan ku soo dhoweynayaa dadyow kala duwan oo arrimaha bulshada wax ka qabtay, hadday tahay dhanka waxbarashada, hadday tahay dhanka siyaasadda, hadday tahay dhanka macalinimada. Halkan waxaa fadhiya Marwe Luul Xasan Mataan oo aada ogtihiin kaalintay kaga jirto ururinta iyo daryeelka ubadka iyo dhallaanka soo koraya derbajiifka ah, kuwaasoo aan odhan karo Lul waxay noqotay hooyada ubadka ku darxumaysan derbiyada iyo gidaarada cidlada ah. Waxaa kaloo halkan fadhiya Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo aada iyo aada bulshadana uga dhex caana, inta badanna aada ku barateen samafalka, caawinta dadka danyarta ah, dhisidda waddooyinka iyo horumarinta qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale halkan fadhiya Xasan Waraabacadde oo isagu aan 24-ka saaco ka daalin oo aan ka caajisin, iyadoon cid waxba ku siineyn, dhiirigelinta uu la garab taagan yahay ciyaaraha iyo sportska. Waxaa sidoo kale halkan fadhiya maamulaha iyo aasaasaha sooray aasaasaha dugsiyada Nuuraddiin, kuwaasi wakhtigii hore markaan halkaa tusaale ka soo qaato saddex maxad ayuunbaa ardayda wax ka barataa ee inta badan qeybaha kala duwanee nolosha wax ka noqon jiray, hadday dabad iyo dabatay. Waa dugsigii Cumar bin Khadaab la odhan jiray iyo Cabdilaahi Muuse Abu Hureyra iyo sidoo kale dugsiga Soos. Laakiin iminka intiiba waxaa bedelay dugsiyada Nuuraddiin oo ardayga wax ka barta uu ka tilmaaman yahay oo uu ka duwan yahay akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan iyo asluub ahaanba dhalinyarada waddanka. Qayb kastoo la joogana waxa ay ka yihiin hormood. Mahadna dhammaanteen tusaale uu inoo yahay. Wuxuu ka bilaabay meel aada u hooseysa, maantana halku maraya oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhallinyarada inayna soo hor fadhidaana aada iyo aad bay muhiim u tahay inaynu ku dayanno. Sidoo kale halkan waxaa fadhiya macallinkeenii caanka ahaa, inta badan fiisigiska inoo dhigi jiray, intaasoo kala duwan oo loodoo dhan soo saaray, waa Maxamed Soomaali. Isagana waxayn leenahay waa macallin ku guuleystay qaybta nolosha ku lahaa. Anigoo markaas soo koobaya, waqtiguna uu inagu yeeryahay, waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha ururka, Professor Cabdiraxmaan Axmed Sunuf, oo isaguna si kooban uga hadli doono ururka iyo sidoo kale dhiirigelinta dhalinyarada iyo ashkhaastan aanu mutaysiin doono shahaado sharafyada. Kusoo dhowo, guddoomiye.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaya meesha nagu yar kulul baad moodaa, hadalka ma badinayno nooca oo waxaynu doonaynaa inaynu waxaynu u nimid meesha aynu dadkii wax u taray dhalinyarada aynu xusno oo aynu award siino caawa. Marka anigu hadalka ma badinayo, waxaan doonaya laakiin waxyaabo yar inaan ka taabto sida loogu baahan yahay dhalinyarada in la caawiyo. Dhalinyarada lafteedana waxaa looga baahan yahay inay isku duubnaadaan oo ay qabyaaladda waxa la yidhaha ka tagaan. Marka anigoo doonaya inaan ka hadlo anigu shaksiyan, bal ilan dadku had iyo jeer kama hadlaan naf ahaantooda waxay yihiin, inaan bal aan iska yar warramo wixii aan berigaanu yareyn aanu da-dooda ahayn, wixii aanu qabanay. Annagu waxaanu ka tagnay halkan annagoo yaryaroo dhalinyaro ah oo Siyaad Barre waddanka haysto oo dadka dhibay. Marka annagoo cadhaanu ku tagnay, dabeetana anu waxaan dadkii nasiibka heleen Maraykan tago. Waxaanu galay jaamacad la yidhaha University of California Berkeley, oo ah jaamacadaha ugu wanaagsan Maraykanka, oo kuwan Harvard unbaa dhaanta haddii la eego xagga tacliinta.
Marka tacliintayadu may ahayn tacliin la baranaya, tacliin dagaal bay ahayd, in sidii waddanka waxaad ugu baran lahayd ee aad dabeetana ugu noqon lahayd ee dadka wax ugu qaban lahayd. Ma ahayn tacliin aanu doonno inaanu lacag ku yeelanno amba aanu ku shaqaysanno, ee waxay tacliin inaynu iskaga dhicinno Siyaad Barre. Markii aanu jaamacadaha dhammaynay, haddana masters level iyo PhD baanu galnay. Waxaa markaanu ku jiray oo dhan waxay ahayd inaanu, may ahayn tacliin caadiya, waxay tacliin inaanu dagaal ahoo sidii dhaqankeenii iyo taariikhdii waddanku lahaa aad ula aanu qorro oo aanu ula dagaalano Siyaad Barre. Mudaaharaadyo badan baanu ka samayn jiray Maraykanka dhexdiisa. Jimciyad la yidhaahdo Somali Students Association baanu ka samaynay 81-kii markuu sanadku ahaa, may 80-kii baad wallahi ayaanu ka samaynay. Marka waxay noo samaysay inaanu dhalinyaro ahaan isku tagno oon wax weyn ka bedelno wacyigelinta Maraykanka. Mudaaharaadadaanu ka samaynay in dad waaweyni jiraan baa laga yaabaa maqlay berigaa, sawiradii baanu haynaa berigaa intaanay SNM-tuba soo bixin ba. Marka waxaan uga jeeday waxayna siisay dhallinyaradeedii joogtay markaa Maraykan inaanu qabiilka iska ilaalino, oo haddaanu qabiil markii faraha la geli lahayn waxbana maanu qabanin, naftaydana waxba maanaanu qabanin, waxba maanaan baraneen, dadkana waxba maanaan qabanin oo maanaan mudaharaadneen oo waxba maanaan tarin cidda. Marka waxaan u jeedaa halkan inaynu dhalinyaro ahaan halkan joogtaa aydun isku tiirsanaataan, waxaan qabiilka la idhaana aad tuurtaan, waddankeena sidaynu wax ugu qaban lahayna aydun bilowdaan oo association samaysataan oo isku timaadaan, oo sida imaka caawa aynu iskugu nimid aynu mar walba iskugu nimaadno, idinkoo idinku ka madaxa dhalinyar ahaan oo dadka soo casumaya, oo waxaan doonaynaa wax noqotaan moogta. Hadalkama badinayo, waxaan doonaya inaan intaasu ka sheego. Aada iyo aad baan u mahadnaqaya dadkiina sharafta leh ee ka soo qayb galay, dhalinyaradan quruxda badan ee joogta halkan. Aada iyo aad baan idinku soo mahadnaqaynaa, waana mahadsanti.
Cabdiraxmaan Axmed Shunuf aad buu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay inaan kelmad siiyo maamulehena qaaliga Mahad si uu runtii halkan inooga dhaho kelimaad dhiirigelina, aadna idinla dardaarmo runtii.
Wasalam. Dhalinyaradan runtii soo abaabulay munaasabadan qiimaha badan leh aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh. Dadka waxtarka ah ee faraha badan ee waddankeenna qofba uu meel ka mida waxtarkiisa ka muujinayo ama ka dadaalayana, waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaaliyo. Inta caawa halkan loogu yeedhay ee Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye iyo Marwaluul Xasan Mataan ay ka joogaan, iyo runtii Xasan Waraabo Cadde iyo inta kale laga yaabo inay xagga dambe inaga soo gaadhaan ee munaasabadan lagu maamuusayana, runtii waxaan leenahay waad mudan tihiin oo dad istaahila baad tihiin intaa iyo in ka badanba. Innagana dhaqan ahaan bulshadeenna waxa u dhaqan ahaan jirtay inay layska yaaco maraton, orodka magaalooyinka dhani wada yaacaan in la yaaco, laakiin aan layskala garanin dadka runtii munaasibka ah. Xaaji Aadan Axmed Xasan, ninkii la odhan jiray Xaaji Aadan Afqalooc, waad maqasheen baan filayaa, gabayadiisa iskuullada lagu dhigtaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin filosofa oo wax fara badan oo aanay Soomaalidu la arkaynin keligii waagaa arkayay. Muddo aada u dheerna cimri dheer buu Ilaahay siiyey. Ninkaasaa wuxuu yidhi: dadka kale ninkiisii waxtara wuu tixgeliyaaye, idinkuna caqliga taamudka ah waad ku tumataan. Soomaalida isagoo la hadlaaya ayuu sidaa yidhi. Waxaad mooddaa jiilkan dambe iyo dhallinyaradani inay fikradda noocaasa ay runtii ay baabi'iyeen oo ay dadka ay isleeyihiin waxbay qabteen, ay calal aqal thank you in la yidhaahdaa wax weyn bay taraysaa, dhiirigelin, iyagana tusaale wanaagsan bay u noqonayaan. Annagu runtii marka aanu iska hadlayno waxaan leenahay: allaahuma laa tu'aakhidna bima yaquuluun waqfir lana maa laa yaclamuun wajcal lana khayra mima yadunnuun. Hadalkaa anigu maan odhanin. Abubakar waad garanaysaan, wuxuu ahaa saaxiibkii Nebi Maxamed, waa saxaabiga Ilaahay Qur'aanka ku sheegay inuu Nebi Maxamed saaxiibkii ahaa. Ilaahay baa u markhaati kacay: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Nebi Maxamed marka uu saaxiibkii ku lahaa ha murugoonin, Ilaahay baa inala jire.
Abubakar isagoo adduunyada Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi: "Man axabu nnaasi ilayka yaa rasuulallah?" Yaa dadka ugu jeceshahay? Markaasuu yidhi: Abubakar. Markaasaa la yidhi may waxa lagu wuxuu yidhi Caaisha radia allaahu canha. Markaasaa la yidhi: Dumarka kumaanu weydiin, dumarka kumaanu weydiin. Markaasuu yidhi: Dee aabbaheed haddaad ragga doonaysaanna aabbaheed baan ugu jecelahay. Dabadeedna way waxa Ilaahay baa u markhaati kacay. Nebi Maxamed saadiq almasduuq baa ku yidhi isagoo dunida dul tallaabsanaya: Abubakar jannaduu gelaya. Abubakar baa la ammaanoo lagu yidhi: Wax fiican baa waad wanaagsantay. Dabeedna hadalkaa aan idhi buu yidhi, oo wuxuu yidhi: "Allaahuma laa tu'aakhidna bimaa yaquuluun." Ilaahow, si aanaan isula boodin oo aanaan isu odhanin dee dadkaad wax dheertay, Ilaahow ha nagu qabanin oo ha nagu qaadin waxaan aanu leenahay. Allaahuma laa tu'aakhidna bimaa yaquuluun waqfir lanaa maa laa yaclamuun. Inta aanay ogeyn ee xumaan iyo dhib iyo gaabin ee aan samaynana Ilaahow naga dhaaf. Wajcal lanaa khayra mima yadunnuun. Ilaahow wanaagga ay noo malaynayaanna Ilaahayow nooga dhig mid khayra. Aniguna intaasun baan runtii leeyahay dhallinyaradaa iyo dadkaa sharafta lih, muxuu haayey, wanaagga ay sameeyeen iyo waxa ay noo malaynayaan, waxaan leeyahay Ilaahayow, Ilaahayow run nooga dhig. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa isaguna soo galay. Cabdikariin oo nin dee iminka dhallinyar lama odhanaye odaya baasha, dee dhallinyaradu miyaanay dhammaanaynba, miyaa lagu jirayaa? Marka odayaal baanu nahay aniga iyo Cabdikariin iyo dhallinyaro ma nihin, odayaal baanu nahay, dhallinyaradu waa idinka weeyaan markaasi. Marka Cabdikariinna runtii wax wanaagsan ayuu waday, qabyaaladda ayuu u qaashaartay oo u qalab qaatay sidii waddankeennan uu intuu qabi karo isaga iyo walaalaha kaleba. Marka annaguna beri dhaweyto ayaanu nidhi: War wixii bahashii way waa kan dee ka hadlayey runtii Cabdiraxmaanna, way wax xun oo halkaa ina dhigay weeyaan. Abtirsiimo reer hebele, odaygaan idiin sheegay Xaaji Axmed Afqalooc baa wuxuu yidhi: Abtirsiimo reer hebele iyo oday kufaan tuura, indhaha fura hurdadu waa waxaad ku ibtilowdeen buu, indhaha fura hurdadu waa waxaad ku ibtilowdeen. Marka annaguna barnaamij ayaan kaga qayb qaadanay aad runtii social mediaha last one month, bishii u dambeysay mediaha haystay, oo qabyaalad la dir la idhaahdo, oo ay carruur yaryar ama hablo yaryar oo secondary-ga dhigtaa ku luuqeynayaan. Cabdikariin iyo tiimkiis way u yimaadeen kalaaskii nashiidadaa qaadaya af Soomaaliga ah ama hees dhaqameedka ah, waxay siiyeen jaa'isad oo waxay idhaahdeen waanu maamuusaynaa markaas. Marka waad maqasheen baan filayaa. Sawqabyaaladdu ma aha qurun, qandhiya sow ma aha cudur, qarandumis ma aha dhaba, bulshadii may kala qoqobin. Markay hablaha yareere ku luuqaynayaan quruxda waad yaabtaa. Maaha qurun sow qabyaaladii, maaha qurun, qandhiya sow ma aha cudur, qarandumis ma aha dhaba, bulshadii may kala qoqobin. Qabyaaladdu ha dhacdo, ha dhacdo, dhulka ha gasho, Ilaahay kimisteeda ha gooyo. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay ha ugu daro miisaanka xasanaadka. Aad baad mahadsantihiin. Waad aragtaan quruxdaad leedihiin. Runtii qabiil isuguma kin keenin, waxa isu kin keenay runtii waa daljacayl iyo runtii xiisa aad u haysaan runtii inaad horumar gaadhaan. Waan aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa runtii xildhibaankeenna qaaliga runtii ee wakhtigiisa inoo soo horay, Xildhibaan Nacnac. Runtii soo dhowow baan leenahay, aan soo dhoweyno runtii.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Aad iyo aad baan adeer iniin salaamayaa dhallinyaradan soo qabanqaabisay xafladdan iyo dadka dadweynaha ka soo qaybgalaba waan salaamayaa. Dee macallinkii baa wax walba dhameeyey. In qabyaaladan uu ka hadlaayo, anigu berigan iskuul ku jirnay, Allah yarxame Cali Xaaji Maxamed Guuladii baan iskulaas ahay. Waxaan odhan jirnay waxaanu qabiladeed waxay ahayd Hargeysaan ka yimi, Burcaan ka yimi, Berberaan ka yimi, wallahi inaanan noqonin qabyaaladda. Markaa iminkuba qabyaaladii dee waa kaa inoo qaaday hidiyo hidiyo u bedelay. Qabyaaladdu soo maynu tuurin, aynu tuuro. Qabyaaladdu meelayna gaadhsiin mayso.
Wax allaale waxay noo taraysaa ma jirto, inakumayna kala qoqobaysaa. Marka qabyaaladdu ha dhacdo waan leenahay. Dhallinyaradan dee wax soo saartay ee anaku dee gabownay caawo, inkastaan dhallinyaradii dee aan la joogo oo aan dhallinyarad la mid ahay oo timihii timihunbaa ii harsanay, timihun ayay haddana waxaan aad iyo aada ugu qushuucay inamada yaryaree wax soo saaraya ee ikhtiraacaya, ikhtiraac nimankii hore wax ikhtiraaci jiray waxaasumaa laga ikhtiraacaa. Marka halkaa ka wada baanu leenahay, waddankiina dacadu noqda, qabyaaladda tuura, wixii aad qabyaaladdu waatayna kala qoqobaysay isku kadilaysaa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, sidaasaynu ku wada socon doonaa, sidaasiyadee nabadgelyo. Qolada soo qabaqaabsan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, intaasay nabadgelyaan lahay.
Aad buu mahadsan yahay runtii. Waad arkaysaan runtii dee aad buu idinla hadlay, waxba inoomay hadhin baan u malaynayaa insha Allah. Wixii hadhay ee waaqicana runtii waxaynu odhan doonaa intaynoo hadhay. Waxaan ku soo dhoweynayaa runtii Xasan Raabcadde oo aad garanaysaa runtii oo lahaa la taliya wasiirkii arrimaha ciyaaraha, wasiirkii oo ka cudur daartay caawa inuu inala jooga ay ahayd. Ku soo dhowo Xasan.
Horta waxaan cudurdaar ka sidaa wasiirka ciyaaraha oo isagu guddiga 18 May qabanqaabada ku jira oo shir galabta galay, dee waa uu ka cudurdaartay, wuuna idiin soo hambalyeynayaa. Maalintii horena wuu idinla joogay markaad madaxweynaha la kulanteen. Ta kale dee wax horta ii bannaanay mama jiraba. Anigu laba erey oo keliyaan idin odhanaya. Midi waxa weeye, horta anigu dalka waxaan ka tegey, halkan kamaa tegina, waxaan ka tegey Muqdisho ama dalka aynu jaarka nahay iminka 83-kii. Waxaan u malayaa inta badan may dhalan inta joogta hadda saan isleeyahay. Waxay igu horreysay oon cagta soo dhigay Somaliland anoo la 3 jir baa laiga kaxeeyey. Waxaan soo dhigay 92-kii dalka markaa ku soo noqoteen. Waxaan arkay waddan dundunsan anoo ka imid waddan reer Yurub oo dhisan oo Norway la yidhaahdo. Waxaan berigaa ku fakeray, talow halkeed wax ka qaban kartaa ood ka eegi kartaa. Dadku wada qoryay siteen, maxaad u malaynaysaa ninaan weligii arag qori meel lagu rido iyo xabad meel laga rido iyo qof gaadhi gaashaaman ama gaadhi dad dayday saaran yihiin, qofaan weligii arag ayaan imid. Waxaan se ogaa sanadkii 87-kii, 88-kii, raalli noqda, markii dalka laga qaxayay dayuuraddii duqaynaysay TV-gan ka daawanayay. SNM waxaan ku bartay anoo jooga qurbaha. Guddiga SNM ee Norway laga aasaasay ka mid baan ahaa. Berigaa markaan imid Jigjigeer anoo maraya ayaa xabad ayaa dayuurad markaa imanaysay la toogtay. Xabadana markaa way dhaceen. Ilaahay wuxuu iiga dhigay inay waad aragteen xabad markay dhacdo, Ilaahay wuxuu iiga dhigay inay agtayda ka dhacayso, dhulkaan istuuray. Bahashu markay dhacdo waxaad mooddaa inay dhegtaada ka dhacayso. Sorry. Thank you. Maskaxdayda waxaan siiyey, war talow maxalkeed dadka wax kala qaban kartaa. Dhowr meelood baan maray oon isidhi markaa dee nin ciyaaraha ku jiraan ahaa, nin markaa ciyaaraya baan ahaa. Waxaan arkay laba garoon baan tegey. Labadaa garoon mid tredisku ahaa, midna stadiumka ahayd. Kubadda lagu ciyaarayaan arkay, kabaha lagu ciyaarayaan arkay, sharabaaddo qaar baa gashanaa, kubad warkeeddaa. Dabeetana waxaan isiri, war xagganaa taqaanaaye, bal halkan uun wixii dambe aad timaaddo nin walba waxaad soo gaarsiin karta soo gaar. Ilaahay wuxuu qadaray xabadda kubadda, buug baa soo wadaa, xabadda kubaddayi 20 saaxiib bay kuu samaynaysaa, 20 saaxiib oo dee xabaddaa kubadda 20-kaa inan baa ku ciyaaraya. 24 sano imise saaxiib baan yeelan karaa? Bal qiyaasa hadda marka aan sanad walba aan 100 kubadoodun idhaahdo ayaan qaybiye idhaahdo, Imise saaxiib baan yeelan karaa? Waxaan garwaaqsaday 2013kii China markaan tegey ayaana halkaan ku degay ee uu tareenku dhigay, inankii igu horreeyey ee arkay alla waa Xasan Waraaba Caduuji. Anoo isla talow xaggee tagtaa, wuu i kaxeeyey. Wuxuu yidhi berigaasaad kubadna siisay, berigaa iyo berigaa ayaad kubadna siisay. Wasaaraddan gala maanta, xafiiska dowladeeda aan galo, waxaa iiga soo baxaa niman waaweyn oo ama agaasimayaala ama macallimiina oo mid walbay odhanayo berigaasaad waxnaysay. Anu ma garan karo. Aad iyo aad bay waxay u tahay markaad arrimaha bulsho ka shaqaynayso wax adiga magac kuu keenaya oo wax yara oonaad adigu filayn ayaad garwaaqsanaysaa inay tahay wax weyn. Dhallinyarada maanta halkan joogta ee caawa hal abuurka la sheegay waxa weeye inaad isku tiirsanaataan, inaad fakarkiina badisaan. Hal abuurku waxa weeye qof ka fakeraya maskaxdiisa oo maxay tuujinaya, wuxuu isleeyahay talow maxaad ku soo kordhisaa, talow maxaad ku shaqaysaa, talow halkeed kaga soo gashaa. Waa markaa isku tag iyo maskax la tuujinayo oo fakar lagu keenay. Duniduna intaa unbay ku socotaa, laakiin individual qof meel iska istaagay waxba inta badan ma keeno. In laysku tago, cududiinna iskaashataan, urur samaysataan, hore aad u socotaan. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Anigu qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye, dadkeenna waxaa ka maqan waddaniyadda. Waddaniyaddii qabyaaladdii baa ka xoog badnaatay. Waddaniyaddu waxaa garan kara nin qurbo tegey oo nin madow la leeyahay. Qaar baa jidhkayga taaban jiray, sababtay u taabanayeen weligood may arag wax madow. Marka waxay leeyihin waxaan madoobay qofkani waa maxay? Markii dambe Ilaahay wuxuu qadaray inay iyagu raadiyaan inay jidhkooda brown ka dhigaan oo ay labada bilood ee fasax ay haystaan, waxay lacag ay hayaan caddaanku ay fasax ku tagaanoo jidhkooda ay soo beddelaan si cadceedi ugu dhacdo oo brown ay u noqdaan. Waddaniyaddaasaan idinkula dardaarmay oo ah inaynu dalkeenna jeclaanno oo dalkeennu uu yahay waxa ugu horreeya ee qofka bini aadamkii uu ku fakeray inuu waxbuu ku bartay, waa lagu dhalay, waalidkiibaa ku nool, waa halkiisii, waa meelaad magac ku leedahay. Wallaahi hadda meel aanan dunida tegin Maraykan baa ii dhiman, wallaahi inaanu qof caddaan ii garanayn, laakiin halkaa haddaan ka soo dego ilaa intaan seexanayo saaxiib iyo walaal iyo gacal iyo mid kale unbaa isalaamaya. War wadaniyaddu waa taa, dalkaaga jacaylkiisa waa waxa ugu horreeya in aadno. Qabyaaladdu dee hadalba male, waa taa aad maqlayseen, wayna kala qoqobaysaa, wataa laga heesayeen imika maqlayseen. Iskuulaadka inaynu xoojinno, inaynu carruurta ku barbaarinno, in aynu qabyaaladda kala dagaalanno, carruurta inaynu ka soo barbaarinno. U malayn maayo nin weyn maanta inaynu ka saari karayno, nin abtirsiimo garanaya oo tirinaya oo tirinaya. Carruurahayga waddamadaa joogaa ma yaqaanaan abtirsiimo. Waxaa la yidhaahdaa waa reer Norway, waa reer UK, waa reer Canada iyo reer Maraykan. Af Soomaaliguna waa ku dhib. Waxaan idin leeyahay waddaniyadda xoojiya, isku barbaariya, qabyaaladana ka fogaada. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin aada u muhiimaan idinka ilaawey, arrin habeenno dhowadaan ka hadlaayay baan idinka ilaawey, arrin aan markaan imanayay xusuusnaa baan idinka ilaawey. Maxay tahay? Dhallinyarada Somaliland dagaal baa ku socda idaan idinku ogeyn. Sidaan idiin sheegay, anigu koonfur baan ku kacaamay. Waxaa halkaa ka socda waan ogahay, asxaab badan baan ku leeyahay. Dagaal Somaliland ku socda oo dhallinyarada ku socda. Dhallinyarada wixii dalka laga soo maray dee in yar baa riyadooda og wixii dhacay. Waxaa loo sameeyey dad innaga inaga mid ah oo wax kale aan ka hadlayn.
Oo doonaya kuwa idinka dad idinka mida inay kaxeeyaan, oo ama IT bartay ama wax kala bartay, oo doonaya dhallinyaradeenna inay ka dhaadhiciyaan inay container ku jiraan oo soomaalinimada ay diideen. Example baan idin siinayaa. Maalin dhawood markii inantii dhallinyarada ahayd la xukumay, anuu lamaan socon, waxaan is idhi baadhoo inantan maxaa lagu haystaa yaree da'da yar. Waxaan galay YouTube-ka, magaceedii baan qoray, waxa ii soo baxay iyadoo iska sheekaynaysa. Been idiin sheegi maayo, dee waad geli kartaan. Inan yaroo halkan ku dhalatay oo da'yar oo wax ku baratay, Nuuridiin inay ka soo baxdaa laga yaabaaba, oo ka hadlaysa Soomaali weyn. Yaa dareensiiyey? Yaa ka dambeeya? Yaa guubaabiyey? Yaa xagga dambe wada? Anuu waxaasoo dhan baan ogahay. Waxaa idin leeyahay, yaan la idin duufsanin, ka digtoonaada, ogaada kiinanaha khayrku ku jira, ka inaga taga. Waxaan leeyahay Ilaahay khayra ku siiya, naga maqno oo dadkayna ha ku soo noqon. Maxaa kugu soo celinaya? Weli wax noo ooya maynaan arag, weli wax idiin calacala maydaan arag. Nin reer koonfur ama reer Soomaaliya oo halkaa intuu yimaade ooya oo yidhaahda waxaasaa dadka la gaadhsiiyey, wallaahi waanu garaabi lahaa oo waxaan odhan lahaa wallaahi waa wax simanba heli maysaan, waa innaga. Qodobka labaad een ilaawey wuxuu ahaa Cabdikariim baan soo qaadanayo, barafkii Norway buu noogu yimid, xoogaa buu deganaa, barafkii buu arkay iyo waxaan meesha ka taaganaya cidladan halka ku noolaan maayo buu yidhi, halkaygii baanu noqonayaa. Hadda garo oo baasaboorna wuu qaadan karay hadduu 8 sano, 7 sano jooga ama 5 sannadood. Kow, waxa kaleen arkay isagoo Sweden yimid oo xildhibaanna soo raacay oo ay khudbadaynayaan oo inta kale ay wataan baasaboor Jabuutiyaan ah, laakiin isagu uu ka soo saaray jeebkiisa kii Somaliland. Cabdikariimow, baasaboorkii waa inuu kugu raagay waan garan karaayo, weli aan dalal badan lagu tegayni, iminka Imaaraadkii baa lagu tegi rabaayo, weli aamin oo ku far adeyg oo hay. Intaasuu baan idin leeyahay. Wadaniyadii halkii unbay ka taagantay. Weliba waxaan codsanayaa oon madaxweynaha Somaliland ka codsanayaa inuu ina taayarna sii daayo, ninkaa xanuunsanee isaguna dhowaan la xidhay ee suldaanka ana cafis u fidiyo.
Barkhad Jaamac Batun, Ilaahay daayo, runtii iskamu keen weyne inuu dhex fadhiistay. Runtii waxaan jeclahay Xasan uu idinla hadlay in badan. Waxaan doonayaa runtii inaan iminkana u yeedho marwadeenna qaaliga runtii ee ina soo sharaftay goor hore, welibana waktigii aynu invite garaynay runtii ka soo horeysay, Marwo Luul Xaaji Mataan. Runtii ku soo dhowo Marwo, adigoo raalliya.
Raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafta haldoorka Somaliland ee caawa lagu soo casumay, dhallinyaradaha qiimaha leh ee quruxda badan, wiilal iyo gabdhaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahad celinayaa Professor Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa ururkana soo casumay ee nagu soo sharfay xafladan qiimaha leh. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, mahad Ilaahay baa leh, iyagana waad u mahad celinayaa. Caawa xafladeenu waxay u daaran tahay dhiirigelin inamada iyo hablaha yaryar ee dhallinyarada ah ee hal abuur kale ee wax soo saar kale in la garab istaago, la dhiiriyo. Aad baan u soo dhaweyneynaa, annagana way nagu sharfeen ururku, iyagana bulshadu qof waliba meel buu kaga jiraa. Kolley anigu bulshada, arrimaha bulshada waxaan kaga jiraa qeybta human right-ka ama xuquuqda caruurta iyo hooyada. Waxaan mar walba garab taaganahay hooyada dulman ama ilmaha dayacan ee ka yimi ama waalidkiisa waayey ama kuwii ifka keenayba ay iyagii kala tageen ee dayacmay, caruurta street childrenka ama darbijiifta u taqaanaan.
Ilaahay noogu duceeyey inuu Ilaahay igu garab galo kuwaas waan hawshooda wadaa. Xaruntii labaad baan hadda waxaan ka samaynayaa gobolka Awdal, walmas hadda dhammaad ku dhow. Waan wadi doonaana gobollada Somaliland oo dhan inta ilmo Somaliland dayacan yahay ee aan noolahay waan ballan qaaday inaan uun hawsha aanan ka daalin. Shaqadayda ugu badani waa ama ina yaroo la kufsaday ama ina yaroo dhibi ku dhacday ama hooyo cabanaysa uun baan ka daba cararnaa. Bulshada inaha uun baanu kaga jirnaa arrimaha bulshada. Cabdikariinna tiimkiisa waan ku jiraayo qabyaaladiidka. Aad baan markaa aanay idiin soo dhaweyneynaa. Bulshadeenu dhammaanteen way inoo baahan tahay. Sidaa Mahadoo kale ko dee wax soo saar waa production. Mahad waa iskuulka waan ogahay inta halku ka bilaabayna waan garanaynaa iyo halkay marayso. Inta uu tabarucaad ilmo u hayo een caruur wax laga qaadin waanu ognahay ee ku dhigatay iskuulkiisa ay free. Waxa weeye bulshadeenna qof walba meesha uu kaga jiro. Xildhibaanka waad arkaysa roobkii baa ku da-ayey, jidadkii dayacmay ee dadkii shaqadaa lahaa joogaan ayuu u taagnaa jidkuu dadka baryayay weliba in la hagaajiyo oo la waa jidkii ay marayeen gawaadhidu, uuna qofna ku leexanayn uuna odhanayn xataa bal ugey daraan yaroo daamura. Marka waxa weeye bulshada qof waliba oo ka Xasanna idiin sheegay meel uunbuu kaga jiraa. Dhammaanteenna haddaynu u istaagno inaynu bulshadeenna hareeraha ka joogsano oo qof waliba halka uu kaga habboon yahay ka galo, waxaan qabaa inaynu soo saari doono jiil caafimaad qaba ama bulsho wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waddankeenna inuu inoo hagaajiyo, dowladdeennu inay inoo hagaagto, wixii ay dhiiri geliso dhallinyartaas oo kale. Waxa ay u baahan yihiin waxaa kow ka ah xayeysiisyada, in TV-yada inta dee loo yeedho oo cidda accesska uli intay u yeedho la yidhaah waxay soo saarayaan ha la tuso dadka, ha loo xayeysiiyo. Runtii Eryal waan u mahad celinayaa maamulkooga iyo iyagaba mar walba dhiirigelinta ay u geystaan dhallinyarada. Aad baynu u mahadsan yihiin. TV-yadeennana mar walba waxaan ku boorinaa inay inta siyaasad uun laga hadlayo, inta hebel baa hebel yidhi iyo qabyaaladan nawaashay laga sheekaynayo, inay arrimaha bulshada ka hadlaan, caafimaadka barnaamijyo ka sheekaynaya, xuquuqda caruurta ka hadlaya, dumarka ka hadlaya, qoyska iyo usrada ka hadlaya, wacyiga ka sheekaynaya, inay inoogu daraan barnaamijyada siyaasadda xiisaha la gelinayo mar walba aada mooddo headlineka in lasoo dhigayo. Ha soo dhigtaan hadday dee adduun bay ka helayaane, laakiin kuwa kalena bulshadaa u baahanoo dee bulshadiiba haddayna aweer ahayn wax walba ka dhagalaadahay, dee siyaasadda maxaa lagu maxay faa'iido ka helayaan? Waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa, aad baan idinku mahad celinayaa ururkana soo casumay Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa. Dhammaan dhallinyaradeenna waxaan ka waadinayaa keliya maanta cudurka keliya ee aan dawada lahayn waa qabyaalad ayna waalay. Waa kii yidhi Timacadde, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Waxa weeyaan hooyooyin, waxaan idinka wacdiyayaa oon idinka waaninaynaa, bishaa bisheedii bay ahayd markaanu gobollada soo marnay een lahayn iska daayo iscafiya, markiina looga sheekeeyey jaamacadihii xataa in reerreer loo fadhiisto, iskuullada qaar in reerreer loo fadhiisto. Waxa weeye waa inaad ka fayowdaan siyaasiga dantale ee wuxuu doono reerka ku gabraaranaya. Waxa weeyaan inaad idinku ka xorowdaan oo maskax caafimaad qabta aada la timaadaan ood reernimo iska daysaan. Waxa weeye bahashaasi waa xanuun, waxa weeye waa nabaraan dawo lahayn, kalsooniday dadka ka lumisaa, cuqdad bay kugu ridaysaa, kalidii joog bay kaa dhigaysaa. Waxa weeye afar reerkiina unbaad raadinaysaa meelay joogaan, maqaaxidaa unbaad salka dhigi karaysaa. Dadka cuqdad baad ka qabtaa qof walba dhinacyadaad eegaysaa. Haddaad se ka xorowdoo tahay qof isu kalsoon oo ummaddu u siman tahay, waxaan qabaa inaad noqonayso qof caafimaad qaba, maskixiyan caafimaad qaba, qoys wanaagsan ka soo baxay, ku kalsoon naftiisa. Marka waxaan idinka waaninayaa qabyaaladaasi way xun tahay. Qolooyinka waaweyne Ilaahay ha ka maydho, ha ka masaxo. Haddaynu inteenaasi gacmaha isqabsanno ood intiinaa yaryarkii diidaan oo la yidhahdo hebel maxaan ku dooranaynaa, muxuu inoo qabtay, muxuu inoo qabanayaa, waxa weeyaan waxay inoo noqonaysaa, waxa weeyaan waxaad yeelanaysaa qof wax doortay. Haddaad se tira waa adeerkay, adeerkaa ee wax matara oo qabyaalad ka shaqaynaya, dee halkaa baad adna fadhiyaysa. Marka waxaan idinka waalinayaa Ilaahay waa cuduraha inaga daweeyo, dadkeenna bogooda barcadallaha isku mariyo, walaalnimada iyo jiritaanka Somaliland Ilaahay ha quweeyo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Madal meeshan ka qurux badanoo mar kale Ilaahay ha isu keeno, waan isku iman doonaa.
Khayr baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marwadu aad bay u mahadsan tahay runtii. Waxaan inoogu yeedhi doonaa iminkana walaalkeen Cabdikariin Axmed Mooge, runtii siduu inoo dhaho bal runtii kelimaad qaaliya runtii. Ku soo dhawaa Cabdikariin walaal.
Awowgay Cabdiraxmaan Axmed Shunuf aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalkiisa iyo inuu intanoo dadaba isu keeno. Cabdiraxmaan Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Sidoo kale haldoorka maamo Luul Xasan Mataan oo tacab badan dalka gelisay oo weliba halkii ugu baahida badnayd inaga dabooshay. Xildhibaan Axmed Yariye Nacnac oo xildhibaanka shacabka anigu aan ula baxay, waayo wax dan shacab ka hadlayo, waddo samaynayo oo maskiin u dawarayo oo ka kacaydahayo isagun baa jira 82-ka nina meesha fadhiya. Markaa saasuu xildhibaanka shacabka ku yahay. Walaalkay Xasan Waraab Cadde oo isaguna wanaag badan Somaliland gashaday, weliba idinka dhalinyar ahaan abaal gaara idinku leh. Barkhad baa isna meelaha fadhiya baa la yidhi. Muwaadin kale, siyaasi kale wanaagsan, dadkiisa wax la qaba, sharfan, isagana waan salaamayaa. Idinka salaam weyn ayaan idinkana idin salaamayaa. Mustaqbalkii waan idinka dhex aragnaa. Annagu waanu guul daraysanay 44 sano oon jiray hadda oonu wanaag baadi doonaynay, wanaaggii loo baahnaa weli ma hayno. Kuwii naga horreeyeyna wayna gabeen, annaguna intaanu qaban karaynay malaa way yareedo, waxba way bedeli weyday. Marka waxaan idinka dhex arkaa mustaqbalka, waxaan idinka dhex arkaa wanaagga Somaliland, waayo idinkuna haddaa guuldaraysataan waxay noqonaysaa markaa Somaliland oo guuldaраysatay bay noqonaysaa. Dalkan yaree Somaliland 27 sanuu jiray, 27 sano waxba lama qaban kari waayin, laakiin waxaan idhaahdaa waa la hagraday. Nin siyaasi la yidhaahda baa hagraday oo danta shacabka ka horreysiiyey tiisa gaarka ah. Waal siyaasiguna inagu inaga soo dhex baxaa, kuwa xumee qaldanina waa inaga wey. Halkan intaanan waanadayda u gelin, nin weyn baa ii dhuuntay, raalli ha layga ahaado. Mahad wuxuu qabtay waxaanan intayada aan sheegay ba aanan qaban. Mahad iskuul yar buu ka bilaabay, maqsin yar, daasaduu ku dhigay, kuraas buu ku dhigay, maalin buu ka gudbay, guri weyn buu noqday, iskuulluu noqday, jaamacad buu higsaday, welina waa socdaa. In ka badan 25,000 oo arday buu hayaa, waxbuu baray, imtixaanay galeen, kaalmaha koowaad bay galeen, dibadday tageen, waxbay soo barteen, dalkay wax tareen. Markaa Mahad wax weyn buu qabtay, waan u mahadnaqayaa. Idina sacab iyo wuxuu idinku leeyahay wanaag. Haddaynaan issharfin oo inaan isweynayn oo cidda wax qabata aan la ma garanaysaa baarigin oo loo ducayn, waxa weeyaan ummad xun baynu noqonaynaa. Mahad Nuurudiin iyo iskuulkiisa Nuurudiin ba waa u ducaynaynaa. Dadaal wanaagsan buu sameeyey, wax wanaagsan buu falay, waxay Somaliland ku faanta buu gacanta ku hayaa, ubaxii buu wax barayaa, injineeradii, dhakhaatiirtii, siyaasiyiintii, culimadii baa iskuulkiisa insha Allah, qaarna macallimiintii, askartii baa iskuulkiisa ka soo baxday, kaalmaha koowaad baana imtixaan ku galaan. Markaa Mahad waan u mahadnaqaynaa. Insha Allah dowladda jirtana waxaan leenahay iskuullada Nuurudiin oo kale iyo kuwa la midka ah iyaga intaba ha la ilaaliyo, waxa la taro, ha la weyneeyo, wax kastoo caqabad ku ah horumarka ay samaynayaan ha laga hor qaado. Idinka haddaan idiin soo noqdo, warniyow anigu imaka muddo waan idinla hadlayey, ixtiraam aan idin hayuun baan idinku hor imaada, waxba iskama kiin bedelaan. Waxaan waxba isaga kiin bedelayna dee caddaymo cadcad baan u hayaayo, ma sacab uma baahna taniye, waa rune, runta looma sabciye. Somaliland beentay u sacabtuntaa, runta uma sacabtunto. Waynu qaylinayoo qabyaaladdu way xuntahay baynu nidhiyo, waanu idinla dardaaranayoo caqliga ku shaqeeyaanu idinoo reerka iska daaya baanu idin nidhiyo. Maalin waloo doorasha lagalaba tuugumaa doorataan, tollaayo unbaa tidhaahdaa. War ama adigu kaalay oo adigu issharax oo wanaag aada isku ogtahay ummadda isugu sharax, ama cadho ku haysa muxuu dalkaaga sunugaya isugu sharax, ama dreams iyo riyooyin aad hayso isu sharax. Reer hebelnimo la isuma sharaxo. Adduunkana waxyaalaha noocaasa kama shaqeeyaan. Qofka issharaxa waa qof saddex arrimood, saddex sifo leh. Somaliland kursiga markay fuushuun bay wada waalataa, wada dawaqtaa, waxba qaban kari weydaa. Riyo ma haysaa horta marka hore? Riyo aad Somaliland ku bedelaysa ma haysaa? Maya. Cadho ma ku haysaa oo ma leedahay maxay Hargeysan ugu egtay, Burco maxay san ugu egtay, Somaliland san maxay ugu egtay?
Ma isku ogtay karti iyo ammaano? Ma isku ogtay bini aadamka kaloo dhan aad isleedahay wallaahi adigaa ugu karti badan, adaa ugu ammaano wanaagsan, Somaliland waad bedeli karaysa? Haddaad saddexdaa leedahay adigu sharax. Dee nimaanad aqoon oona taariikhdiisa aqoon oo maalin dhaweyd baan nin ku uri, war hebelow, wuxuu igu yidhi inaadeer hebel baan soo sharaxaynaa, hebel nala taageer. Waxaan ku idhi hebel miyaanu hebel ahayn? Mee waa hebel buu yidhi. Waxaan ku idhi walaal hebel haddii Ilaahay laga baqanayo gurigaagaba kuma aamintidoo hebel waynu naqaanaa, biyo kulul iyo kuwa qaboba waa cabbaaye, ammaanana male, salaadna ma tukade, ummadda maxaad miyaad macdaab baad shaqaysanaysaa? Baan waa sheeko dhaba. War runta Somaliland Sheekh Dirir iyo nimaan la simin bay simaysaa. Waryaynaan dadka simin. Haddaad doonaysaa nolol, haddaad rabtaan nolol wanaagsan, dadka yaynaan simin. Ilaah baan idinku dhaarshay, doorashadii hore tagtay, waxaa inoo soo socdo laba golo oo ina hagraday oo waxba qaban kari waayey. Xildhibaan Nacnac baan kala soo hadhaya, isagana wax kale ugala soo hadhi maaye, waxaan ugala soo hadhayaa waddo isagoo samaynaya waan ugu tegey, isagoo masaakiin wallaahi bilaahi tullaahi taageero gaadhsiinaya waan ugu tegey, isagoo u dawarayo o u ururinayana waan usoo joogay. Marka Ilaahay khayra siiye. Dee nimankii ina hagraday maalmuhu way ka soo dhow yihiin oo sanad baa ka hadhi baa la yidhi. Dee doorashada soo socota tollaayada aan ka dayno oo dadka sharaxan ninka ugu mudan ee ugu sharafta badan ee aynu salaada ku aragnay, masaajid ku aragnay, isagoo dadka masaakiinta wax u qabanaya aynu aragno, intaynu qabiilka iska dayno ka aynu doorano. Idinku haddaad han haysaan oo karti haysaan oo ammaano haysaan oo riyo haysaan oo cadha idin haysana, idina isa soo sharaxa insha Allahu tacaala. Waxaa intaa i raaca waanada ugu dambaysa. Qabyaaladii waa laga wada hadloo ka hadli maaye. Maanta waxaan daawaday clip yar, intaas si fiican lay dhegeysto. Waa nin saxare, dhul saxaraa, ma social media ay maanta ku jirta in aragteen waa laga yaaba. 37 sannadood buu aroor walba saxaraha ku kala hayay, aroor walba geed buu soo beeraa. Hadda waa waagii beryaba hal geedoo cusub buu beeraa. Waxa clipkaasi ma bardhigayaa meeshii oo saxara ah oon geed ku ool oo bataaxu tuulo yahay, iyo meeshii ood is odhanayso war forestkan greenka ah ma Amazonkii baad joogtaa, meeshii roobku aanu ka qaadi jirin baad joogtaa is odhanayso. Waa hal qof oo keliya. Waxaan uga socdaa 27 sano, 3,500,000 oo qof, qof kastaaba hal waxoo wanaagsan sameeyey, Somaliland gebigeedu waa isbedelay. Ma beentay baa? Waxa inaga qaldani wax kale ma ahay, 3 milyan iyo bar isku maqan baynu nahay oo xumaanu wada dee. Wanaagba ma qabanaynaba, wax wanaagsanba ma wadnaba dee, ma garanaysaa? Marka war walaalayaal, qof kastoo halkaa caawa fadhiyow wanaag ka shaqee. Weliba halkan waxaa fadhiyaa laygu yidhi dee Cabdiraxmaan Casuumay, dhallinyaradii halabuurka iyo curinta la timi. Adduunyada Jabaan haddaa aragteen tiknolojiyada uu adduunka ku haysto, qof inagoo kale unbaa sameeyey. Maraykanka aad aragtay waxaa loogu tegayaa waa dad inagoo isu tagtago curin iyo halabuur la yimi. Waa in wanaagga ma ka shaqaynaa? Waynu isku mashquulsanay inagu, indhaha ma iska lalaynaa? Somaliland ma ku mashquulaa? Ma waddan baa sidaynu waddan u samayn? Reer waliba reer buu ku maqan yahay, xaafad waliba xaafad bay ku maqan tahay, inantu inan kale ku maqan tahay, inanku inan kale ku maqan yahay, iskuulku iskuul kale ku maqan yahay, wasiirkii la yidhi dadka u shaqee ummadduu ku maqan yahay, xildhibaankii la yidhi codka uma shacabka ilaali shacabkiibuu ku maqan yaho, dhaameel iyo laaluush iyo balaa iyo baas buu guranaya. Ummad wada khariban baa Ilaahay naga dhigay. Arwaa wanaagga aan u istaagno, wanaagga aan ka shaqayno. Qof wanaag ka shaqeeyey iilan maayo. Markaad ugu yartay farxad baad ku noolaanaysaa, markaad ugu yar tahay farxad baad ku noolaanaysaa. Maanta laga bilaabo wanaagyo badan baa socda, wanaagyadaa hareeraha qabso. Qabyaaladiidkunku odhan maayo, ama geed beer, ama xashiish qaad, ama waddada ka qaad dhagaxa, ama curin iyo halabuur la kaalay. Maanta laga bilaabo aynu ku mashquulno saynu Somaliland u bedel lahayn. Haddii Somaliland bedelmi weydo, annagana waa 44 sanaa noloshaan diidayna ku dhexlaana. Kan naga weyne naga sii weyne waxba kuma hayo. Oo kaa Axmed oo dee waxba kuma hayo, wuxuu ku riyoonayay dee ma hayo dee. Aabbahay awowgay aniga geel buu iskaga yimi, geelii uu ka yimi magaaluu yimi, aabbahay daar buu sameeyey, sariir buu u dhigay. Anigu weli daarta iyo sariirtii umaan jiifa. Aniga inankaygu de wuxuu iga rabaa daar iyo sariir igama raba, moogtahay? Dayaxa inan geeyu dee doonayaa dee. Marka aynu la nimaadna halabuur aynu ku bedelayno Somaliland, aynu ku samaysano Somaliland tan ka qurux badan. Qof walibana isagu ha isbedelo intaanu dadka ka doonin, siyaasiga ka doonin inay wax isbedelaan. Dalkan yaree Somaliland la yidhaahna waxa qaldani waa qof qofku unbaa qaldanba, qof qof loo geeyo unbaa qaldan, wax kaloo qaldani ma jiro. Wanaagga halkaasaynu ka bilaabaynaa. Maanta laga bilaabo wax wanaagsan uma ka shaqaynaa.
Qabiilkaagaba iska sidoo qabyaaladaystaa noqoni. Eeg, labadu yaana iska kaa gelin dee, sumadda reerkaaga iskaba sidaba dee, iskaga faan reer quraca, laakiin dee dadkana ha ku dulmin, waxaanad xaq u lahayna ha ku doonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdikariin aad buu mahadsan yahay runtii, inala hadlay in badan in badan, welina wuu wadaa, uu hadlayaa, bal inaanu wax ku qaadano runtii. Iminka waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkeen Barkhad Jaamac Batuun. Soo dhoweeya runtii, uu idin dhex fadhiyaa runtii, su kalimaad idin dhaha runtii.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Dhalinyarada qiimaha badan ee haweenka iyo raggaba leh, labeentii Somaliland oo caawa bartan joogtaa, rag iyo dumarba, oo Macalin Mahdi Ibraahim, Cabdiraxmaan Shunuuf, Xasan Cabdikariin, Luul Xasan Mataan, Nagiib Axmed Shunuuf oo xaggan isna aan ku arkayay kacay baan filayaa. Waan idin salaamayaa, waa salaaman tihiin. Wuxuunbaa farxad ah inaydun garateen dadka nolosha ku hana qaaday ee Mahad hormoodka u yahay, ee xildhibaan Nacnaclaba u yahay, inaydun qiimaysaan oo tidhahdaan wanaaggaasaa dalka u qabateen. Marka sidaad u qiimayseen inuu Ilaahay idiin qiimeeyo, saad uga xishooteen ee wanaaggooda aad u qirteen inuu Ilaahay idinkana idinka xishoodo. Hintaasi kelmadda mahadnaqeen idinka idin leeyahay weeyaan. Weli may dhicin 27 sannoo Somaliland jirtay hal abuurka noocana iyo hibada noocani dad dhalinyaro ay ku jirto oo dareemi karaya dadka nolosha macnaha u sameeyey inay maamuusaan. Marka caawa dareen khaasa iyo dhadhan khaasa bay shakhsiyan ii sameynaysay howlaha badnaa, laakiin qasab bay noqotay inaanu nimanno. Walaal Cabdikariim baa inuu wakiil naga noqda ay ahayd. Wuxuun baan ku ururinayaa hadalkayga anigu. Somaliland markaynu ka hadlayno, mashaakilka ugu weynee yaallaa waxa weeyaan hibada idinkeedu ku jirtaa iyo hal abuurka aad leedihiin ma qarxi karaysaa? Hadday qaraxda miidaankay ku qarxaysa ma joogtaan. Micnaheedu maaha inaan niyaddeedii ka dilayo, laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sawiro caqabadaha iyo culaysyada nololeed ee idin hor yaalla iyo siday muhiimka tahay in looga tallaabsado. Taa markaydun garataan baad xamilkeeda yeelan karaysaan oo tallaabi karaysaan ood gudbi karaysaan. Waxyaabaha mashaakilka taagan waxaa ka mid ah waxaa la leeyahay jaadka ha la iska daayo, qabyaaladda ha la iska daayo. Waxyaabaha waxaan dadka ka mashquulinaya, gaar ahaan dhallinyarada ka mashquulinaya, hibadooda hal abuur lagu ogaanayo ee ka waxa weeyaan qaafiyadda suugaameed leh uu ku qarxaya ee la fahmi karaya rag iyo haweenba tay tahay, ee dugsiyada lagu ogaanayo, miidaanada in loogu sameeyo award la siiyo, lagu dhiirigeliyo say Yurubta iyo dalalka kaleba sameeyaan. Waxa kow ka ah in la sameeyo entertainment placeski, goobihii madadaalada, hadday tahay goobaha kubadda, hadday tahay tartanka orodka, hadday tahay muxuu ahatay tartanka suugaanta, hinta dhaqankeenna iyo diinteenna ogosha ee aan ka hor imanayn usluubkeenna san iyo umadnimadeenna. Mashaakilaadka dhacaa waxa weeyaan waxaa Cabdikariin u taagan yahay uu leeyahay qabyaaladdaanu iska dayno, ummad bay baabisay, dal bay baabisay, dad bay baabisay, diin bay ayay lid ku tahay. Tartanka kubadda cagta Somaliland, Xasan Waraab Caddaa fadhiye, afartii sanne ugu dambeysay wuxuu u qabsoomi kari laayahay oo dhalinyaro xul heer qarana loo samayn kari laayahay oo gobolladu isku dhex keli kari laayahay waa qabyaaladda. Heer baa la gaadhay in gobol hebel, ree hebel iyo ree hebel markay isku soo xulsheen oo tiimkii ay ka wakiilka ahayeen gobolka in tababarihii hadduu mid ree hebeli jabo, kan ree hebel kuwaan ahayn haddaan lagu bedelo inay isdilayeen. Waa darajo aynu gaadhnay dee, waa aqliyaddu heerkay marayso. Marka adigoo iminka hal abuur la yimid oo le Somaliland baan wuxuu samaynayaa, iminka hoteelka aynu wada fadhino haddii qolkan kale aynu ku qadayn ku cashayno, findhicilkaynu ku findhicilanayna markaynu dheragno cuntada afkaanu iskaga gurayno, awood aynu ku samayno ma hayno. Hibada hal abuuree doonaysa inaad dal iyo dad ku badbaadisaa, lixdii biloodba mar baa la leeyahay doorashaa la qabto. Hogaamiyahaynu xulanaynaa waa ka ku soo baxaya aragti iyo aqoon iyo awoodta islaamku dhigaysaa, laakiin dee waxaynu ugu ololanaynaa ree hebel. Siyaasad baanu galnay oo siyaasaddan ku jiraa. Mashaakilaadka ugu waaweynaynu hor yaalla waxa weeyaan hogaamiye ree hebel aynu ku cumaamadnay ha filin inuu biixidhanna kuu sameeyo, waddooyin kuu sameeyo, ilaha adeega bulshada baaba'a uu wax ka qabto, tacliinta Mahad u taagan yahay, waddooyinku Nacnac u taagan yahay, waxaasoo dhan ha filin. Caaqil reereed buu noqonaya. Dowladnimadeennuna meherad macaash laga helo oo masaariif ay cidi ku maasho unbay naga noqonaysa.
27 sano Itoobiya iyo ay Eritrea jireen, maanta inaynu bartan taagnaanaa waxa jaaniska aynu laanahay waxa weeyaan idinkaa la ogolay inay hibadiinu qaraxdo. Ka hal abuur kasta, ka hal abuur ganacsi leh, ka maxay leh, ka maxay leh. Maxaad meel kale ka sheegaysaan? Ma hadda 27 sannadood waxna soo barayaba, iminkana waxa weeyaan dhinacaad idinku ka ammaanaysaan ayay qaar ka dhammaan laayihiin baanu maqlaynaa. Dee maynu aqbalnaa kuwa la doonaya inay u hiiliyaan dadka wanaagga leh, berber istaagaan oo u dagaalamaan, ee maalinta mooshin baarlamaanka la keeno ay garab istaagaan ninka la yidhahda Nacnac? Soo idinka maaha. Hadalka waxaan intaasoo dhan ugu taraarayaa, waxaan doonayaa ummaddeenna hintii hoggaanka inoo ahayd baa meel kale iyo hir kale u muuqda. Hoggaamiyuhuna taariikh ma reebo hadduu macaashdoon yahay, laakiin hoggaamiyeyaasha taariikhdu xustaa waxa weeyaan kuwa hantidooda iyo magacooda iyo maamuuskooga iyagoo qabriga lagu jiro la ilaaliyo ee la shafree taalooyinka loo dhiso. Kuwaasina waa idinka iyo kuwa idinku sii jira. Lakiin de waxaa lagaga xoroobaya waa mashaakilka qabaliga ah ee sida Ilaahay aan u xurmaynin, inaan u xushmaynin, aan u xushmaynin. Caawa caaqil ama ku kale hadduu kuu yeedha aad soo boodiso, haddaa tahriibtana caaqilkaagu lacag kuu soo urur maayo, guriga hooyadaabaa la iibinaya. Fawaa'id lagu qabaa bahashan maba jirtaba. Caqabadaha markaa idinka horeeya suuqaad ku socotaan yaallaa waxa weeyaan ree hebel baa monopoly suuqii ku haysta, lamana ogola inay cidi soo gasho. Markaa caqabadaha waxaad kaga gudbaysaan waa samir, dhabar adayg iyo taa Xasan Waraaba Cadde sheegay oo dhuuxa inay wadaniyadidi ka gashaa. Bartan baynu wada fadhinaa, waddooyinkaanu soo maraynay iyo mashaakilka magaalada yaallana waynu arkaynaa iyo dadkaynu dooran. Wuxuun baan doonayaa inaan idiin sawiro caqabaduhu intaasay iga tahay. Rajaduna ma xume, innagaa wax bedeli karayna. Waxaynu doonaynaa uun intaa inaad sii wadaan. Kelmaddeeda dardaaranka waxa weyn dadkiinaa sharafta leh inaad garab istaagtaan, kiina wanaagga wada inaad garab istaagtaan, ka xumaanta wada aad qabataan. Ani magacaygu waa Barkhad, waxaan ka mid ahay dhallinyarada Somaliland. 15kii sano u dambeeyey waxaan ka shaqaynayey ka hortagga sinaansho la'aanta bulshada dhexdeeda. Somaliland qurux badan, Somaliland mida, Somaliland cadaalad iyo wanaag iyo sharaf lagu naaloonayo ayaanu calanka u sidnay. Markaa bulshooyinka qaar baa dhibaato dhaqan ku dhacdaa oo takoor ku dhacaa, kuwaasaan advocacy-gooda iyo wanaagooda iyo inay ummadda soo gaadhaan aanu u taagannahay had iyo habeenba. Laakiin dee cunfigiiyo dhaqankiibaa wuxuu sababay kuwii iyaga laftirkooda wax ka tirsanayeen inay iswada dulmaan. Markaa bal waxaanu nidhi iyaga inta laga soo gudbo, bal Somaliland quruxdeeda kale ha laga shaqeeyo oo bal ha la raadiyo. Markaa inanka galbeed jooga iyo ka bartanka Hargeysa jooga iyo ka Badhan joogaaba weli sharci simaya iyo Somaliland ay wada leeyihiin iyo walaaltinimo ay ku wada naaloonayaan, humaaggaa nooca cid sawirta baynu u baahna. Marka maskaxdeen haddii mas-uuliyado khaasaad saartaan unbaa iyaduna sharaf kala ah, dee wanan meel uga soo wada jeednaa. Cidda la doonaya inay isku boholiyowdo oy garabka isqabsato oo anu dardaarankayga waxaan kaga baxayaa cidda Somalilantaa quruxda badan baadi goobaya iyo Mahad iyo Nacnac iyo.
Waxaan ku soo dhoweynayaa runtii Sharmaake Gelle si uu kelimaad runtii inoo dhaho. Ku soo dhowow.
Bini aadamku waxbay qorshaystaan, waxa ay qorshaystaanna inbaa qabata, waxna way qabiyeeyaan oo qabyadoodaasa markaa ugu dambeynta dhammaystiranta. Dhammaanteen waxaynu isku garab kaashannay ama aynu maanta u wada joognaa in wixii ilmaha u daraa umusha u daray inaynu isla joog isku bogaadino ama aynu isku garab galno wanaagyada kala duwanayno ummaddu ay waddo, inaynu runtii dhiirigelino, islamarkaana aynu u ducayno. Sidaad ogtihiin, bini aadanka iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray oo ay ku filan tahay oo keliya inuu ku idhaha cibaadaysta, buu haddana maalin walba waxa Qur-aanka aad ku akhridaan ood aragtaan in la leeyahay inta fiicanna ee janno loogu bishaaraynayo, inta qaldantana lasii goodinayo oo laleeyahay waynu dhib baad dambayn doonta. Saa darteed baa insaanka mar walba waxa la dareemayaa in wax loo sheegay inay tahay kamaalka iyo halka uu ku socdo ugu dambeynta uu gaadhayo. Dhammaantii waa idiin ducaynaya. Sidoo kale waxaan ka cudur daarnay inaan kulan halka hore aan kasoo daahay. Dhammaantii waa islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii wuxuu inooga soo baxay meel qaaliya. Runtii waxaan usoo dheeraynaa runtii mas-uul naga fadhiya Sakariye oo inooga socda runtii Ariel TV. Runtii dhallinyaradana runtii inuu caawa u sido wax runtii inoo sheegda. Kusoo dhowo, Sakri.
Waxaana mas-uuliyiin aad ka dambeynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baan wada salaamaya mas-uuliyiinta sharafta leh ee haldoorka caawa halkan loo soo xulay, dhalinyarada quruxda badan ee barhkood waxay ikhtiraaceen, kuwa kalena ay dhiiri gelinayaan. Laba erayun baan halkan ka odhanaya oo igaga bannaan munaasabadda inaan kaga idhaahdo. Midi waa telefishinka Ariel oo aan caawa anigu matalayo.
Runtii waadna sharafteen oo waadna maamusteen, maadaama waad naga dhigteen wehelkii dhalinyarada. Runtii meel wanaagsan baad nagaga soo baxdeen. Midda labaadna waa dhiirigelinta dhalinyarada iyo kelmadda igaga bannaan. Telefishinka Ariel waxaa la asaasay dabayaaqadii sanadii 2017-kii ilaa bishii toddobaad. Muddo yaroo kooban ayaanu jirnaa. Waa maasha Allahu inaanu taagannahay meel lagu noolaado amaba lagu farxo oo lagu naaloodo, oo mas-uuliyiinta intaa leeg iyo dhallinyaradaasina ay nagu soo sharfaan inaanu halkan nimaadno. Intaasba waxaan halkaa kusoo gaadhnay waa dhiirigelinta iyo garab istaagga dhalinyarada reer Somaliland aan u taagannahay. Marka loo eego baahintayada amaba airtimekaanu sii daynaa, 36% inta ugu badan waxaanu ku carbinaa, ku dhiirigelinaa, kuna garab istaagnaa dhalinyarada. TV-gu wuxuu u kala baxaa laba qaybood: qayb satellite-ka oo dunida gaadha iyo qayb ku kooban Hargeysa, Dacar Budhuq ilaa to Gabiley, oo dhalinyarada reer Hargeysa iyo dadweynaha ku dhaqan caasimaddu ay si freeya amaba ateenka keliya u taagtaan. Qaybtaas awoodda ugu badan waxaan ku saarnaa inaan dhalinyarada la wadaagno ciyaaraha, habluhuna dhalinyarada ay ka mid yihiin aan la wadaagno madadaalooyinka kale. Waxaa jira ku dhowaad ilaa afar barnaamij oo ka hadlaya amaba ku tacalluqa arrimaha dhalinyarada, oo ka ugu weyn ee telefishinku maalgeliyo, dhiirigeliyo, garab istaagana ay ka mid tahay barnaamijka la yidhaahdo Hibada Haweenka, oo inta badan aan awoodda ku saarno inaanu soo bandhigno dhalinyarada leh maskaxda waxal abuurta ee bulshadeena ku dhex jirta. Dhalinyarada ee kale ee dhalinyarada ah ee ragga ah ee doonaya inay Somaliland amaba guud ahaanba dalka wax ku soo kordhiyaanna, si weyn baan jecelnahay iyaga laftarkooda inaan u garab siino. Muhiimadda ugu weyne telefishinka u istaagay ayaa ah dhiirigelinta dhalinyarada, inaanu la garab istaagno waxyaabaha ay doonayaan inay hal abuuraan ama ikhtiraacaan oo idinka aanu kow idinka dhignay. Runtii waxaan bushaare idinka sidaa maamulka sare ee telefishinka oo guddoomiyaha iyo agaasimuhu ugu horreeyo, taasoo ah in telefishinku idin siinayo wakhti ku filan oo aad ku gudbisaan fikraddiinna iyo halabuuramada eebba idinku galladay ee idinka idin gaarkaa. Waxay sahli doontaa in telefishinka Ariel uu noqdo midaad idinku ku soo baxdaan, isaguna bulshada wax fiican oo fikraddiinna ah uu gudbiyo. Waan u mahad celinayaa Xildhibaan Axmed Diriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka, golaha wakiilada raallahaada. Marka laga reebo xildhibaan Baar oo haweenah, inta kale ee ragga ah, sida mas-uuliyiinta kaleba sheegeen, waa xildhibaanka caawa idinkala jooga. Runtii isagaa isa sheegay ee inagu maynaan sheegin. Wehelka dhallinyarada u yahayna isagaa caawa ka markhaatiya, anigu odhan maayo. Waan uga mahad celinayaa siduu dhallinyarada ee usoo garab istaagay. Muhiimadda iyo yoolka dhallinyaradu mustaqbalyan ay gaadhaanna waxaa idinka filan shamaca dhallinyarada hortiina ka ifaya oo ay ugu horeeyaan Cabdikariin iyo Sharmaarke iyo Xasan. Dee inkastoo aanan odhan karin waa wada dhalinyare, ragga halkaa hortiina fadhiya ay yihiin dhallinyaradii waa cuslaatay ee waddanka iyo dalkaba maskax iyo muruqba geliyey. Haldoorluul Xasan Mataan aad baan u salaamaya, weliba si gaaran hooyo u salaamaya, maadaama maamada keliya idin soo sharaftay munaasabadda tahay fadhida. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, marka laga yimaado dhiirigelin dhalinyaro la rabo, qof kastoo ibni aadamaba isagaa garanaya waddada ugu wanaagsan uu ka bixi karayo. Dayrku amaba albaabku si kasta oo u xidhnaado, marnaba dayrka kuma darsamo. Wuxuu doonayaa maalin maalmaha ka mida intaad furto inaad riixdo, kadibna adigu aad ka baxdo. Muhiimaddeena rabnaa waxay tahay inaan inagu istaakulayno, istaba isbaritaarno, si aynu noqonno bulsho tanaado oo tisqaada. Telefishinka Arielna waxaad ku tashataan mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaan ba inuu yahay garabkiina ka ugu dhoweeya, gacan idin siin karaya, codkiinna iyo fikraddiinna iyo halaabuurnimadiinna xambaaraya ee bulshada gaadhsiinaya. Waa salaamantihiin dhallinyarada quruxda badan ee munaasabadda soo aabusheena, aad baan u salaamaya.
Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo runtii dhallinyaradii hal abuurka ahayd. Xafladdeennu waa hal mid bay daaranayd runtii. Waxaana damaqday runtii qof dhallinyaraa oo wax abuuray oo runtii waaye advertising runtii uu ku gudbiyo. Dhallinyaradeenna runtii waxaan ugu qabanay halka inaan ku dhiirigelino. Ariel TV wuxuu u ballan qaaday inuu samayn doono advertising runtii ay ku gudbiyaan productigooda runtii ay soo sameeyeen ama ay soo saareen. Waynu uga mahad celinaynaa. Saami baan siinayaa laba kelmadood runtii iyo mahad celin runtii suuga bixiyo.
Waad salaamantihiin dhammaantiin gacalayaal. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa inaad bahda ururka nagu soo ah ta keliyaatee maanta marka urur la sheegaayo in ururka keliyaatee nagu soo casuumay, dhiirigelinana siiyey anigiyo bahda kale hal abuurayaasha dalka ka jira. Runtii waxaa hal abuur markuun aan samaynayno amaba horta Waxa aan hore annagoo ula kulannay madaxweynaha, iminkan aanu halkan ku sugnayn, laakiin dhiirigelintuna siiyey ayaan weli ku shaqeynaa kuna shaqayn doonaa. Aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu. Run ahaantii dhallinyaradu, dal kaste dhallinyaruu leeyahay, dhallinyaradaasi waxa weeyaan cidda meel gaadhsiisa. Innagu keliyaata waxaan eeganaa waalidkeen, innagoo badanaana aan ku fikirayno inaan taagnaano halkii waalidkeen ina joojiyey. Maanta halkaynu taagannahay waa ogtihiin. Anigu maanta markaan dhallinyaro ahay carruur baan leeyahay. Carruurtaydu igama rabaan halkii aabbahay ii dhigay iyo awowgay ii dhigay inaan joojiyo. Idinkana sidoo kale. Dunida reer galbeedka saa umay qurux badneen. Qurux waxay ku yeelatay inuu mid ka mid ah amaba dadkii wakhtigaas ku joogay amaba joogay wakhtigaasi inay u fikiraan dhallinyarada soo socota amaba jiilka dambe. Innaga waxaa qurux ah inaynu u fikirno haddii waalidkeen iyo awowayaasheenna hagradeen meel qurux badan iyo nolol fiican ayna gaadhsiin waayeen oo raaxo leh, inaynu innagu jiilka inaga dambeeya aynu u suurto gelinno inay ku raaxaystaan nolosha dambe ay soo gaadhi doonaan. Anugu waxaan ahay aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda Saami Online oon aasaasay 2014-kii, anoo markaas secondariga ka baxay, jaamacadda dhexda kaga jiray. Dalka dibadda ugamaan bixin, dalkaanan ka aasaasay. Cid keliyaatoo ilaa markaas garab qabatayna aanay jirin, laakiin waxaa keliyaatoo iga dhaadhacsanaa waxay ahayd inaan dalkan anigu leeyahay, cid kalena aanan waxba ka sugin. Maadaamuu dalkayga waajib iga saaran yahay, waajibkaa ilaa aan gutana uu dalalkaas ii bannaanaanayo, waxaan go'aansaday waajibkaas inaan siduu doonaha noqday halkii iga bannaanayd aan awdo. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan helno dhiirigelintan weyn, marti sharaftan halkan fadhida, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale, iyo sidoo kale in dhallinyaratan u doodaa arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa fadhiya meesha macallin qaalaygu ah, macallin Mahad, oon iskuulkiisa ka baxay, sharafna ay tahay in maanta hortiisa ka khudbadeynaayo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Qof kastoo dhallinyaraha waxaan kula dardaarmayaa, dalkan waajib baa kaa saaran, waajibkaasna meel unbaad ka gudan kartaa. Halkan anigu ka gutay meel ka duwan ayaad ka gudan kartaa. Inaan u fara adeegno, dalkeenna ku kalsoonaano ayaan dhammaantiin idin faraya. Waad mahadsantihiin.
Iska gagalaynaa runtii gabagabadii. Waxaynu iska guddoonsiin doonaa dhallinyarada runtii shahaado sharafta halkan taalla runtii oo aanu ku maamuusnay, aan ugu talagalnay intii karaankayga ahayd. Annagoo haddan wax ka weyn awoodno runtii aanu siin lahayn. Waxaan doonayaa inaanu shahaadooyinka guddoonsiino. Waxaan u yeedhayaa Sharmaake guddoomiyaha iyo Cabdiraxmaan Axmed Shunuf runtii si ay u siiyaan shahaadooyinka. Soo dhawow runtii. Runtii Cabdikariin Axmed Mooge, runtii walaalkeena qaaliga, soo dhawaa Cabdikariin. Waxaan doonayaa inuu yeedho TV-geena qaaliga Ariel TV. Waxa weeye waa guddoomiyeena qaaliga Sharmaake Gele. Jaamac Kaani oo Ridwaan u guddoomi doono runtii. Xamse inuu yimaado runtii sii guddoomi.